Xildhibaan Salebaan Daahir Cabdilaahi Dogax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa maalmihii ugu dambeeyey kormeer booqasho ku marayay gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, ayaa booqday deegaanada buuraleyda Daalo, Midhisho iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmada Ceerigaabo. Waxaana xildhibaanku saaka xilli uu kasii ambabahaya caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo uu la hadlay qaar ka mid ah warbaahinta gobolka, waxaana uga warramay waxyaabihii uu kusoo arkay guud ahaan gobolka.
Waxaan doonayaa in yar inaan waraysiid ka siiyo. Horta nimaan dhul marin dhaayalaa baa la. Marka anigu nin dee qurba joog ahaa oo qurbaha u badan baan ahaa, oon dalka weli dalxiisin. Galbeedka in badan baan tegey, laakiin bariga weli uma soo kicin. Waxaan soo kicitay week ka hor, waxaan tagnay Caynaba. Sidaad arkaysa badda goloftii iyabaa halkaan tournamentkii baan ka samaynay, waan ku ciyaarnay. Laascaanood baan tegey, gobolkii Daraawiishtaan tegey, Saraar baan soo maray oo halkii Wariidaad, halkii xuduntii Somaliland baan soo maray. Waxaan ku dambeeyey Sanaag oo wax aan la qiyaasi karin meeshaan ku arkay. De meelo waxaa iska moodaya buura ahoo iska qarfa ahoo odayaashii hore ku aasan yihiinoo iska aataara baan moodaya, laakiin waa magaalo casriya oo aataaftii ay ka muuqato. Dadkeedu aad bay friendly yihiin, dad aad u magaranaysaye, aad u saaxiibtinimo wanaagsan weeye oo soo dhoweynaya, aadna way nagu soo dhoweeyeen. Aad baan ugu mahadinayaa bari saabka iyo maayarka Amiin Ceergaabo, afhayeenka Maxamuud oo isaguna qayb le wax ka qaatay soo dhoweyntiina soo dhoweeyeen. Sidiina loo waday iyo sidiina loo qadqay annagaa xamili kari weyne, imika inaan iska baxnay noqotay, waayo soo dhoweyn intaan ka badan ma qaadi karaynaba. Waxaana la gelay laba meelood oo meelna ay tahay in Buurti Daale iyo ilaa hoosteedii, kadibna Madhiisha meesha laga meesha sayidkii Caamir waa saleele anaa haatan caymadii ayaanu shalay toole qadana lagu sameeyey, maayarku nagu sameeyey iyo barisaabku nagu sameeyeyno VIP ahayd, aad iyo aad u wanaagsanayd oo ee Maryana ay ku aasantahay, Caamirna ku aasan yahay, dee howlo kalena ka dhaceen meeshaas oo qalcado dadku galaan ay tahay ayaan iyadana soo marnay. Dee magaalada Ceergaabana waan daawanay, dadka waa la shaahaynay, waa la sharaabnay, waa la sheekaysanay, waa la cashaynay, waa la qadaynay.
Waxaana xildhibaanku sidoo kale uu baaq nabadeed u soo jeediyey labada beelood ee walaalaha ee dhowaan colaaduhu ay ku dhex mareen deegaanada Fadhiga.
Alxamdulilah, waxa weeye Ilaahay nabadda hayna siiyo labada reer ee halkan isku tocsanayna. Waxaan leeyahay war nimcada ha iska daadina, nimcada haysataane. Annagu hayweeye reer baan deganay xagga galbeedka oo koob kooban oo ban walba siigadu ka duulayso. Nimcadaasaad haystaan iyo barwaaqada, nimcada iyo barwaaqada ku shukriya oo Ilaahay ugu mahadnaqa. Baaqaa waxaan idinku dirayaa, war ha iska daadina nimcada, Ilaahay ugu shukri naqa, dalkiina iyo dadkiina dhowra, idinkuna isdhowra, waddankiina ka faa'iidaysta. Annagu waddan ma degina, idinkaa waddan degina. Gobolladii cagaarnaa la sheegay waa xaggan unba, xaggaasi waxba idinkama xigaan.
Daahir Cabdilaahi Dogax ayaa waxa uu fariin u diray qurbajoogta dalka dibaddiisa ee reer Somaliland, isagoo ugu baaqay inay soo booqdaan goobaha dalxiiska ee gobolka Sanaag uu caanka ku yahay.
Nimaan halkan imani, goboladan bari imani, Somaliland muu iman. Hargeysa haddaad timaado dee waad iska garanaysaa, magaaladu masaa u dhex meeraysanaysaa, waa ila meeraysadaasun. Marka gobollada u baahan in aad waddanka haddaad doonaysa inaad aragtid, waddan bari buu yaallaa. Waxa baaxadda iyo ballaarka waxaad mooddaa in gacanta lagu sameeyey buuraha iyo bannaanka iyo banka iyo geedaha iyo in la dhigdhigay baad mooddaa. Ma moodid wax natural oo cirka soo dhacay ma moodid. Marka waxaan kula talin lahaa in halkan ilaa Saraar ilaa Sool ilaa goboladan oo dhan inaan laga maqnaanin.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.